Ugu dambeyntii Cabdirashiid wuu uu mehersaday, akhyaarteeda qaaligo meel walbaa joogtiin. Laakiinse su-aal ayaa meesha ku jirta. Su-aasha meesha ku jirta waxay tahay, Cabdirashiid.
Had tusaale, qofkan muuqaalkan uu soo qaatay gabadha uu guursaday Cabdirashiid Gaawow ayadoo raalli keen, muuqaalkan ayuu ka duubay. Qofkan wuxuu kusoo qoray: "Cabdirashiid, waxaan foosha xun haddaa arooste, lacagteedii ii soo celi."
Kuwii necbaa kulanka labadeena.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta kuu taa wanaagsan. Waxaa kuu rajeynaa adigoo faraxsan maalintaa taana muuqaalka daawo doonto. Si aan noola socoto updatekeena, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like garee si muuqaalka u baaho, isla markaasina ummadana u gaaro. Mahadsanidin. Sidaad muuqaal sare kusoo aragteen, dabcan muuqaalkan waa muuqaal khaas ah aan rabo inaan uga hadlo arrin TikTok haysato oo weliba dhibaato lagu geystay walaalkeen Cabdirashiid Gaawow oo shalayto aqal galay, isla markaasina guursaday gabar Soomaaliyeed oo ay isaga iscalmadeen. Haddaba saa ogtihiin, dadka Ilaahay abuuray dadna waa wanaagsan yihiino oo afkooda iyo weliba gacmahooda waa ka nabad helaysaa, xumaan kuu geysan maayaan. Dadka qaarkoodne waa xumaantii luga leh, xumaantii oo socoto sida dhaqankeeda. Markada Cabdirashiid Gaawow dad baa aflagaadeeyey, comment ha noqoto, dad muuqaalo toos ha noqoto, laakiin dadkaasi ma soo qaadan doono. Maxaa yeelay haddii ay soo qaato xumaantooda qayb ka faafinaya. Waxaa dhacay dad inay yasaan oo ay dhahaan: "Gabadha hee ma sixiray, sixir miyuu ku taabtay, nin noocaane yaa rabo?" Horta waxaa ogaatiin Cabdirashiid Gaawow sidaas Ilaahay ka dhigay, isaga ma dooran, isaga ma dhihin "Ilaahayow saan iga dhig, gaab iga dhig, qof gaaban iga dhig," isaga ma dhihin, laakiin Rabbigii abuurtaa la jeclaado saas ka dhigay. Cay maxaa keena marka inaa aflagaadeysaan oo weliba wejigiina intaad qarsa weysiin oo si toosa muuqaal usoo duubtiin? Waxaa u mahad celinaya sidoo kale dadka ku nool Mareykanka, dhalinyarada taraaga wado oo go-aamiyey inay lacag aruuri doonaan, isla markaasina ee dukaan ama gaari u iibin doonaan. Maxaa yeelay maanta waa loo guuriyey. Haddii loo guuriyo laga aamuso oo shib laga dhaho, dee beri muxuu bilana? Dhalinyaradaasi waxay leeyihiin waxaan u iibinaynaa dukaan uu ku shaqaysto. Dhab ahaan waa wax lagu farxo.
Sidee lagu gacan qaban karaa? Waa inaan isugu darnaa lacag jamla ah, lacagtaas uu ku samaysanayo dukaan.
Haddii loo guuriyo isla markaasina guurkii lagu iloobo meeshiisa oo laga soo tago, qofkaasi birito yaa biilayo? Waxaa soo jeediyey fikirkaasi wiilkan oo kamid ah dhalinyarada Soomaaliyeed taraag ku wado dalkaasi Mareykanka.
Ugu dambeyntii Cabdirashiid wuu uu mehersaday, akhyaarteeda qaaligo meel walbaa joogtiin. Laakiinse su-aal ayaa meesha ku jirta. Su-aasha meesha ku jirta waxay tahay, Cabdirashiid, meesha aniga aan ka boodiyo meesha adiga aan ka boodi ma ka boodi karaa? Maya. Cabdirashiid wuxuu u baahan yahay in la gacan qabto. Sidee lagu gacan qaban karaa? Waa inaan isugu darnaa lacag jamla ah, lacagtaas uu ku samaysanayo dukaan uu noloshiisa kusoo saaranayo, dukaan uu nolosha caruurtiisa kusoo saaran doono, ilaa caruur dhal doona. Marka waxaan leeyahay qof walba wuxuu awooda aan isugu darno, aan u sameyno dukaan aad iyo aad u weyn oo noloshiisa kusoo saaranayo. $10,000 ha ahaato, aniga diyaaran waa ahay, dhankiina waa marka.
Wiilkan dhalinyarada ah ra'yiguu soo jeediyey ani waa la qabaa. Maxaa yeelay ninkan waa u guurin hadal matarayso. Fiiriya, waa u guurin hadal miya? Waa ku mahadsantihiin guurkaa u sameyseen, laakiin ku dara ninkan inuu shaqaysto. Maxaa yeelay qofka markuu yahay qof xaasla ah iyo markuu yahay qof single ah wax same ah ama isku mid ah ma aha. Ninkan maanta waa u guuriseen, dhalinyarada u guurisa ayaa la hadlayaa, waa u guuriseen, xaas baa u guuriseen, nin xaas loo noqdo soo ma wuxuu biishto kaa rabaa. Marka dhalinyarada taraagyada ku wada dalkaas Mareykanka, 10,000 waxa maaha. Dhalinyaro, wax iska aruuriya, ninkan isaga ah bal dukaan amba shaqo abuur ha loo sameeyo.
Bisinka ka bilaabayey qowlan been ahayn oo reerka soo bihiray barakee Ilaahayow.
Dhab ahaan dadka Ilaahay abuuray, saa idiin sheegay, dadna waa wanaagsan yihiin, dadna waa xun yihiin. Hadda gabadhan kale way dhiirigelinaysaa, wiilkaas uu dhiirigelinaya, balse waxaa jiraan dad muuqaaladooda aan halkan soo saaraynin, dadkaasi oo aflagaaday ninkan, yasayna sidoo kale ragnimadiisa. Dhab ahaan inaa yastaan maaha. Waa nin raga, waa nin maanta go-aansaday inuu guursado, waa nin guur ku hamiyey. Waxaa uu dhaamaa kumanaan dhalinyaro ah, iskaabul ah, qaarkood 40 sano jiro ah, still aan guursanin. Isaga wuxuu guursadaba isagoo daruufeysan ayuu guursaday. Balse dadka aflagaadeynayo, I don't know, ma garan karo dadkaasi bili-aadanimada Meesha ay kaga taalo. Had tusaale, qofkan muuqaalkan uu soo qaatay gabadha uu guursaday Cabdirashiid Gaawow ayadoo raalli keen, muuqaalkan ayuu ka duubay. Qofkan wuxuu kusoo qoray: "Cabdirashiid, waxaan foosha xun haddaa arooste, lacagteydii ii soo celi." Bal fiir waxaas, gabadha maskiinta hadda maxaa ku caynaysaa?
Waa taasaa dumaashi, dumaashi waa taasaa, dumaashi waa taasaa. Hal mar hambali la soo wada qor, hal mar hambali la soo wada qor, hal mar hambali, hal mar.
Guys, mar walba waxaa ogaatiin, waxaa wanaagsan nolosha inay private ku ahaato. Haddii aad social media ku jirtid oo ay guur imaado, waxaaga private ka dhigo, maxaa yeelay ummadan kama nabad helaysid. Dadkii maanta xanuunsanaaya nabad ka heli la. Hadda ninka Cabdirashiid Gaawo laleeyahay hantiila maaha, qof maanta oo la dhihi karo waa qof meel saro weyn gaaray ma aha wax laga dilinayo. Cabdirashiid Gaawow ayaa saan loo mucaarida kabana. Marka adigoo lixdaa lixaad kuu dhammaystiran tahay, social media caanka ah, haddii berito aada guurkaaga banaanka soo dhigtidoo wixii official ka dhigtid, waxaa kugu dhacay waxaa ku dhacay ninkan oo kaleeto ee lagu magacaabo Cabdirashiid Gaawow. Haye, kulankii labadeena, maasha Allah. Bal waa kaa ninkaas isaga ah iska faraxsan oo maalintiisa ay tahay ee guursaday, maxaa laga macaaridaya? Waa yaabanahay. Dad waxaa jiro wanaagabo laga saaray, balaas laga saaray, oo mar walba jecel opposite. Haddii adiga aad dhahdo wanaag, xumaanay rabaan. Marka ma garan karo ninkaa maskiinka waxa lagu caynayo oo guurkiisa aa ugu dhagan tihiin. Anaa waxaan dhihi jiray marka hore, dadka naafada qof ma rabto, dadka xanuunsan, dadka masaakiinta ah qof ma u baahno. Laakiin Cabdirashiid Gaawo nin iska maskiin ah ayaa wasaan dhab lala yaabo dadkii fiyo waa ka wara marka oo lixdooda lixaad u dhamaystirneed. Asxaabi waa fahmi karaan dadka Cabdirashiid Gaawo caynayo waa dad dooqoodii waayey, dad dooq dhan waayo, wax jeclaado waayey. Waxaa ogaatiin guurka qurux iyo kuma xirne ee waxa uu ku xiran yahay karti iyo ragnimo, ee lacag kuma xirna. Cabdirashiid Gaawo sinti ma haysan, ragnimo muujiyey, gabadha ragnimo ku keensaday. TikTok live soo fadhiistay, wuxuu dheh: "Waryaade, ha halii gurmado, waa guursana baahe." Waa loo guuriyey. Marka ninka caadada ka daaya, ka dhamaada.
Isay kuwii necbaa kulanka labadeena